Makuushii ka dhaamin sheekhaagu waa kuma? Shirka dumar miyaa galay? Hortayaad la shawrtaa, ayad kala shushubataan, makuushii ka dhaamin sheekhaagu waa kuma? Shidaankaagu kulula, shidadaadu badana, shidaankaagu kulula, shidadaadu badana, taladan shakaalaba sheeshada maxaad u goysaa? Shaydaankaagu kulula, shidadaadu badana, shaydaankaagu kulula, shidadaadu badana.
Anoo ah boqorka guud ee beelaha Subeer Awal, waxaan xaggan ka sheegayaa bariga Burco way nagu hadal bateen. Jawaabahoogii wax aanaan hore ula dhaqmi jirin bay noola dhaqmeen. Marka sida codkaan doonaynaan iyagu codkay doonayeen, haddaba xisaabtooda siday u hadlaan baan maanta ula hadlaya. Bariga Burco waxaan leeyahay, ninka siyaasad la wadaaga waa nin carruur bariis la wadaaga. Waar annagu inii iman mayno, codkayagana waa lagu qasbantihiin inaad annaga noo codaysaan. Meel habeen nomaynaan iman inagu, annaguna inii iman mayno, waad ku qasbantihiin. Haddii aad dooran weydaan ninkaasi, Hargeysana la wada joogi maayo, caasimaddana la joogi maayo. Adeer, ma annagu waxaanu nahay dadkii reerkii la odhanayay Subeer Awal, super power Subeer Awal baanu nahay. Annaguna maanta waxaanu nahay reerkaasi codka doonaya. Haddii nala dooran waayana wada joogi mayno, ku wada murmi mayno dab meeshan maalin dambe.
Taakaa dowladuhu isku dilaan taako. Somalilandna way ka dhareegsantahay 25-kaa sano. Nin ay wax ku seegayin madaxweyne Siiraanyahaynu la hadlayna iyo ummaddaaynu la hadlayna la dhaho nin ay wax ku seegayin ma jirto. Waa laynoo badheeray, dhulkana waa la qaybsanaya. Waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa.
Bariga Berbere iyo xeebtoo dhan dadka degan waynu naqaanaa. Beesha Subeera Walla intay degan tahay waynu ognahay. Sida iminka ii muuqata waxaad mooddaa in beel ahaan Subeera Walla ay ku socoto colaaddu, taasina waxaan fidnahayn soo kordhin mayso. Anigu waxaan leeyahay taa ha la ilaaliyo, dowladdu taa ha ilaaliso.
Gobolka Saaxil iyo magaaladii madaxdiisa caasimadda Berbera. Inaha uu daaran yahay shirkeena shareed waa inahaas, waa intii daneed. Wax badan baynu samirnay. Waxaase xusid mudan qadiyadahan isbarkan tan iyo intii ay xukuumadda madaxweyne Siilaanyo qabsatay dalka, cidda qudha ee la cunsuriyadaynayo, cidda la baabiinayo iyo cidda la wiiqayaaba Subeer Awal ma dhaafsiisna badanaaba. Uu ku wareejinayey madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa kugu wareejinayaa buu yidhi dal mida iyo dad mida. Maanta waynu arkaynaa halkaynu marayno, maanta halkaynu marayno isaga sheekayn mayno. Run ahaantii waxaa xusid mudan halka kan waxaynu ku caddaynaynaa haddaynu beesha Subeer Awal nahay, khaasatan maanta reerka Sacad Muuse halkan fadhiya. Sacad Muuse ma kaco, hadduu kacona ma fadhiisto, hadduu kacona way adkaanaysaa oo aad bay u adkaanaysaa inay fadhiistaan. Wax alla waxay ka qabatayna ma jirto. Go'aankeennuna wuxuu noqonaya insha Allahu bismillaahi kariim inaana waxba inoo xidhnayn, wax alla wax inoo xidhan baanay jirin.